Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliya ayaa maanta ciidamada xasilinta caasimadda waxa ay gaarsiiyeen raashin loogu talagalay in ciidanku ay sahay ka dhigtaan. Warbixintaana waxa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Raashinkan oo isugu jira bariis, bur, sonkor iyo saliid kana kooban 1000 loor ayaa waxaa la wareegay saraakiisha taliska ciidanka xasilinta caasimadda ee fadhigoodu yahay xarunta xisbiga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo guddiga gurmadka abaaruhu ugu talagalay raashinkan in lagu dhiirigeliyo ciidanka ammaanka ee har iyo habeen u taagan oo adeegidda bulshadooda. Guddiga ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka, iyagoo uga mahad celiyey isbeddelka amni ay ka suura geliyeen caasimadda dalka ciidamada amnigu. Waxaana Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta ciidanka uu bogaadiyey ciidanka xasilinta. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ku wareejiyey raashinkani saraakiisha.
Marka waxaan garannay guddiga haddaan nahay, iyagoon wax codsi aan noo imanin, waxaan garannay maadaama dad badan wax siinay inaan xusno walaalahanaga ciidanka xasilinta caasimadda. Wax yacni runtii ay mudnaayeen wax ka weyn iyaan wax ka yar baan runtii u keennay. Way ahayd waxa la heli karo o dhan ayaga in loo huro, laakiin tabartannada un baan dhaqaaqnay. Waxaan keennay maanta halkan 1000 loor oo raashin ah. 1000-kaa loor wuxuu u qaybsamaa 450 loor oo bur ah, 350 loor oo sokor ah, 200 oo loor oo bariis ah iyo 100 kaartoon oo saliid ah. Baahidiinna ma wada deeqi karto, ma wada dabooli karto, laakiin wax yar oo ka mid ah inay daboosho. Waana idinka warhaynaynaa insha Allah, wixii hadda ka dambeeyana waan isla socon doonaa.
Taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa la wareegay raashinkani, waxaana uu u mahad celiyey guddiga.
Annagoon wax codsiya iyo wax maaragtay aan ka warqabnaa ayna jirinin. Haddee kolley ciidamada shaqada wada culeysyada dadka haysto kala dhinaca ka haysta, waxaa ka mid ah dad agoonaha ka mid ah, dad ay maaragtay gacan ku hayaana ka mid ah oo iska liiliita. Marka raashinkaas ayna soo gaarsiiyeen, baahidu ha kala badnaato. Baahi weyn hadda ciidanka kama jirto. Ciidanka xaquuqdiisii iyo wuxuu ku shaqaynayay iyo maaragtay mushaaraadkooda waa lagu dadaalo waayahan oo hadda wax dhiba kama jirin, laakiin haddana geed kasta xaabadii gubta ayaa hoos taalla. Waxaa jiri kara dad badan oo agooman ah iyo dad badan oo liita iyo dad badan oo ciidamadu ay maaragtay gacanta ku hayaan. Inaan waxaas kala gaarsiino saraakiishii ciidanka oo dhan aan u wada joognaa, booliiska, militariga, nabad sugidda, intii ku howlnayd howlaha xasilinta waa u wada dhannahay. De waan uga mahad celinaynaa guddiga gurmadka oo na soo gaarsiiyey deeqdan, waana ku mahadsan yihiin.